Qareenada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo weliba hogaanka sare ee ururka ay ku midoobeen qareenada madaxa bannaan oo maanta si wadajira warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday qareen Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah ururka qareenada madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana lasoo taagay, sida ay sheegeen qareenadani, maxkamadda milatariga. Qareenadani waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si degdega xorriyadiisa ugu soo celiso qareen Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay qareenadani ay sheegeen inay shaqo joojin ay sameyn doonaan haddii aan si degdega loo soo dayn qareen Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Waana kuwan qareenada oo si adag uga hadlaya xadhigga lagula kacay qareen Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Xadhigga iyo horgeynta Cabdirasaaq la geeyey maxkamadda military laba sababoodba waa ku qalad. Waa marka koowaad, sida qareenadu sheegeen, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan wuxuu dowladda Somaliland uga diiwaan gashan yahay inuu yahay qareen oo cashuur ku bixiyey. Ururka qareenada Somalilandna wuxuu uga diiwaan gashan yahay inuu qareen yahay. Qareenkana xeerka wuxuu sheegayaa marka hore in laga qaado xasaanadda qareennimo kadib ka hor intaan la xidhin. Tiina lama marin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, haddaynu ku raacno dooda dabdamiska, aynu nahno Cabdisaaq qareenba maaha, waa dabdamis, in maxkamad military la geeya ayana waa sharci dar, waayo dabdamisku military maaha, military dabdamisku maaha. Maxkamadda militarigu, sida afkaynu ku hadlayna baa ka fahmaysaan, waa maxkamad military oo loogu talagalay xubnaha ka tirsan military. Marka dabdamiska laftigooda, xubnaha dabdamiska laftigooda aanay sharci iyo cadaalad iyo xaq ahayn qof la horgeeyay maxkamadda military. Labadaas sababood dartoodba waxaanu ka codsanaynaa maamulka maxkamadda militariga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sareba in iyadoo la ixtiraamayo qaanuunka, anna wax gaara ma rabno, waxa dastuurka iyo xeerka qareenada ku yaalla iyadoo la ixtiraamayo, in Cabdirasaaq loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu jiro dembi uu galay, in loo maro sifooyinka sharcigu dhigay. Annagu qofna malihi yaan la qabanin ma dembi lagu soo oogin. Waxaan leenahay sharci baa inoo yaalla, sharciga inoo yaalla inta la ixtiraamo ha la raaco. Qareenadii hore say sheegeenna dhib baa werwer bay wadan bay ka qabaan iyo walaaca qareenadu shaqadooda inay sii wadan karaan, waayo haddii inta qareen la qabto isagoo shaqaynayo dad matelaya la xidho oo maxkamad military la geeyo, suuragal ma noqonayso qareenada kale inay shaqeeyaan oo dadka dii si xaqa u difaacaan. Marka annagana waxay nagu tahay intimidation iyo kadeed iyo cagajuulayn. Waxayna qareenadu ka tashanayaan inay sameeyaan shaqo ka joojin guud inta Cabdisaaq riyadiisa loo soo celinayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa, waan saaxiibkay Maxamuud la qabaa, waanu kuwada socnaa urur ahaan qareennada guud ahaan, aanu cambaaraynaa xadhigga lagula kacay, xadhigga sharci darrada lagula kacay Cabdirasaaq Ismaaciil oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Soola, isagoo gudanaya waajibaadkiisa weliba la xidhay. In sharciga sidii garyaqaan Maxamuud sheegay, ciddii sharciga dadka u adeegaysay ee sharcigu xasaanadda siiyey, haddii maalin walba la dhaho la xidhaya oo qareennadii la xidho oo xildhibaanadii la xidho oo sharcigii ciddii xasaanadda uu sharcigu siiyey maalin walba dee la jiijiido la xidho, dee shacibkiina waxa lagu samayn doono taana la garan maayo.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku wuxuu ku xadiday asluub ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka. Meel dabdamis kaga jiro iyo meel sirdoon kaga jira toona ma jirto dastuurka. Waxa weeye wixii dastuurku xadeeyey haddii maalinba qodob la bedelaya, taa aad baan uga xunnahay. Qodobka labaad waxa weeye qofkan qareenka ah ee ay tahay dadka inuu matalo, u doodo, muxuu ahaa, u hadlo, xuquuqdooda baadi doono, oo ah waxa wadan ku dhismo ee waxa horumar ku yimaado, in shuruucda la ixtiraamo, in la ixtiraamo muxuu ahaa kala dambaynta. Wixii oo dhamme haddii lagu soo koobo maanta in la yidhaahdo sharciguna wuu sarraynayaa, waxaanu ku sarraynayaa in qareenadii maxkamadda ciidanka la geeyo, arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khusayso laba arrimood. Kow, xeerka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qareennada lama qaban karo. Sababta uu leeyahay waxa weeye wax kale maaha, baarlamaan baa sixiyey, golayaashuu maray. Wuxuu u leeyahay wax kale maaha, waxa leeyahay ninkan xuquuq baa saaran, mas-uuliyad baa saaran, cid buu ka mas-uul yahay. Marka naftiisa laga tago, reerkiisa laga tago, wuxuu ka mas-uul yahay qoyskiisa. Marka laga tago, wuxuu ka mas-uul yahay ummad kale uu xuquuqdooda difaacaya. Isagii haddii gidaaradaa lagu jiijiidanayo oo karaamadiisii halkaa lagu dilayo suuqa, waxa weeye cid kalena waxba u diran mayso. Haddii arrintu saa noqoto oo qareenka karaamadiisii meesha ka baxdo, waxa ay noqon doonaan dadku gacmahooga inay ku fushadaan waxay u baahnaayeen. La waayi maayo Inuu bud qabto ama qori qabto ama toorey qabato ama soor qabto, shaqadu qareenku qaban jiray. Annaguna taas baanu qaranka ka hor joognaa. Waxaan u sheegaynaa cid kasta in qareenka iyo muxuu ahaa qarannimada iyo qareennimadu in laba shay oo isku dhisan yihiin oon kala maarmayn.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.